Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan marka hore leeyahay boqortooyada Somaliland ha noolaato, boqortooyada Somaliland ha noolaato, boqortooyada Somaliland ha noolaato, boqorrada habaryarahay ha noolaadeen, boqorrada abtiyaashahay ha noolaadeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa boqortooyadii waxay la kala baxday baalashii. Waxaa halkan ka muuqata aniga iyo habarwadaagay Muuse Biixi Cabdi inaannu caawa nahay oo aannu ka soo jeedno boqortooyo qarni weyn, fac weyn oo qiimo badan ayaa caawa muuqatay. Ishii bugta ay ku bikaaxso, ishii bugta ay ku bikaaxso. Maanta caawa waa habeen weyn. Anigu qabyaaladda labaan ka oggolahay. Mid waxa weeyaan ta habaryarnimada, midna waa ta gobolka. Waxaan maanta leeyahay oo halkan ka muuqata in qabyaaladda halkan maanta ka muuqata ay tahay qabyaaladda saxa ah ee la oggol yahay ee Somaliland ay ku hormari karto, ee aanay ahayn ta abtirsiimada gaarka ah ayaa caawa halkan ka muujiseen. Ta labaad, waxaan halkan ka caddaynayaa Hargeysa waa magaalaan aad u jeclahay. Maalin dhoweyd baan ugu xisaabinay dadka Somaliland ka cotaynaya waa malyuun. Magaalada laandheeraha, magaalada boqortooyada, magaalada magaalooyinka waxaa ka codaynaya 500,000. Waa half of the Somaliland population. Markaa waxaan qabaa ninka u dhashay Hargeysa ee tartan galaa inuu kaalinta koowaad gelayaa way caddahay, waxaanay ka muuqataa xafladdan caawa. Waxaan soo jeedinayaa Hargeysa ninka laba arrimood koobsaday inuu ka soo jeedo boqortooyada Somaliland ama Geeska Afrika iyo Hargeysa ee habaryarihii boqorrada halkan ay fadhiyaan, miyuu dhici karaa? Tiradaynu nahay miyuu ku dhici karaa? Laandheernimadaynu nahay miyuu ku dhici karaa? Hadday boqordu dhashay inanku miyuu dhici karaa? Anigii isaga midkaana dhici mayno, anigii Muuseba. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye waxyaabaha ugu qiimo badan ee aan caawa arkaa waxa weeye inaynu ka baxnay urtii xumayd ee qabyaaladda ee kala qoqobka ahayd ee nin walba qoyskiisu u heesayey. Aniga caawa waxay jiidhi gaadhay baabuurta markii la yidhi habaryaraha ayaa habar wadaagga halkan ka taageeraya. Markaa waxaan leeyahay maanta arrintaa aad samayseen waa arrin beddelaysa Somaliland, waa arrin u soo hoynaysa guul Hargeysa. Wax badan bay madaxnimadu inagu wareegtay, maanta inoo soo gashay. Ilaa aynu haakaah kalinaa sii dayn mayno, dadkana marka dambaynu ciyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.